Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga ah, khiyaarta sharafta le. Meesha adeeg badanaa soo galo, Allah idiin barakeeyo. Qaar waan ilii ogolyahay, gacantaan ilagugu fiiqa insha Allah. Sabooda brogaraamada suulka kor ugu taaga, isdabara insha Allah. Biyo saacabadaada looga dhargaaha layiriyo. Doonta, doonta, doonta Amazonka, doonta insha Allah. Anigu uun waxaan bixiyaa linka Amazon. Website kale haddaa ka adeegatidna, haye, Amazon u dabagal, sawirka ka qaado. Hadduu Amazonkaaga gadmeynin, ka doono websiteyada kale insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Meesha waa meel dhiirigelin. Waxyaabaha qaarkood ma aha inaan dhiirigelinayno cosmetic ahaan ama qurux ahaan ama caafimaad ahaan. Dhakhtarna u tag, waxa sababay cilada ku gaartay soo ogow. Hadday xanuun tahay iyo hadday quruxdii hanaanka tahay, soo ogow. Gabadhan, for example, meesha noogu fadhisaa insha Allah. Soo dhawaada, caafimaadkaaga fiiri. Waxaa la yiri adile akhbaartaada og, Ilaahay ka sako, akhbaartaada adaa lagaa wareystaa. Soo waxa kaa qaldan ma gara karno, adiga isjaagaree yaa isxisaabi. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Halkan waxaan ku hayaa gabar. Soo gabadhan, gabdhaha waxay ka cawdaan sunnihii iga bide, sunniyo malihi. Sunniyo la-aanta ama sunniyo yaraanta waa loo dhashaa, wax loo dhalan karay noqon kartaa. Mararka qaarna waa dhaawac caafimaadkaada gaaro oo hormoonkaada gaaray. Waynan cidi kuu sheegaynine, xagga quruxdii hanaanka waa baaba'aa markuu hormoonka la galo. Waa garteena malaynaa. Hormoonka markii la galgalo, quruxda iyo hanaanka waa yaro dhaawacantaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meesha waxaa idinkugu hayaa nafaqo. Muddo haddaa u sugtid insha Allah ood marido, laga yaabee dhaqsi inay kuugu soo baxdo, laakiin time c. Dadka qaar hal dhalay dhameeyaan, laba dhalay dhameeyaan, saddex dhalay dhameeyaan, kabacdi ayay helaan full lashes. Okay, timahaana u baxay sanaday qaadata ama labo, adiguba kaamay gurmin hal mar. 3 sanay yaraanayan, 4 sanay yaraanayan, indhaha ka fiiri jirtay. Maalinta aad aragtay inaad qalinka marido maahane waxba kuuma kala soconayaan, meesha digidaar caday noqotay, maalintaasaa afka furanay. So sometimes thyroidka soo fiiriya, galaanka inta ku jira dhuunta ee thyroidka la dhaho soo fiiriya, hormoonkaas, hormoonaadkao dhanna soo fiiriya. Haddii aad isku dhufsato timihii oo daadanayo, sunnihii oo biday, maqaarkii oo halaabay, adigii oo daalan, indhihii oo kusii duugmaayo ama maaragtay hoostooda madow saa'ida ku noqotay, haddii lagu baaro maybe inay cilada soo boodaan, sida macaanka oo kale, kolestaroolka oo kale, dhiig karka oo kale, ciladahaas oo kale inay soo baxdaa dhici karto. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Hawalwelin, Ilaahay waa kurba feyde insha Allah. Saa sameeya. Haye, sunniyaha marka haddii la marinayo saliidda aan idiin wado, sheyga aan idiin wado horta waa saliid. Marka nafaqooyin badanaa jiro afka laga qaato. Dabcan qofkiis la tacaalayo oo dhir badan barto oo nafaqo badan barto, waxaa dhici karto inay kasoo kabtaan dadka guud la-aanta, sunniyo la-aanta, cilado badan oo jira adi oo loo cadiban yahay. Okay, muudka idigelina waa maadaama aan furayo geedka qalaf qalafta iyo waxaa idii diidayaa bacda qababaxdeeda. Wax yar ii suga. Okay, waa inoo furay. Marka aniga waxaan jeclahay wax kasta inaa horta marka hore ogaatid armay cilad caafimaad darra jirta. Haddayna jirin oo just kolkooliska le la rabo, then it's fine. Ya Soomaaliya waxay tiri intay cagta ku buki laheyd, intay caloosha ku buki laheyd, cagta ha ku bugto. Ya marka hadda waxaa waaye intay caloosha ku buki lahayd, jeebka ha ku buko waaye. 2 shilin le waaye, wax badan maaha, laakiin afka ka qaada nafaqo, taasaa xoogaa qarash badanay, sax? Okay, sheegi waa kanaa. Okay, sheegi waa kanaa. Amazonka idii gelina insha Allah, linka idii gelina, Amazonka idii gelina. Xataa ma Amazon aan wax geli karaa? Dadka iskalaha ayaa wax gashtee. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Mar walba dad cusubaa inoo imaado oo danaynayo dhiirigelinta, waanooyinka noo soo badi dadaa dhahayo. Okay, insha Allah intii laga gaaro. Okay, markuu kan kuu yimaado saas waaye, laba xabaa ku jirto. Okay, haddaad doonto boorsadaada ku rido, haddaad doonto qolka hurdada dhigo, midna fadhiga dhigo, mid hadiyad u bixi, mid qaado, saa jeceshaa adi. Okay, aniga mid hadiyada u bixina, dhoocil yaroo dhalaan siinaya insha Allah, oo daneysa waxyaabaha dabiibka aada u daneyso. Okay, Okay, dhaladaas emptygaa kuugu imaato, dhalada emptygaa la helaa keligeed oo eber ah. Empty waxaan ka wadaa eber ah. Okay, waa markii lagu shubayo in funnel loo helo waaya. Okay, asigaaba wataba wax lagula shubo. Okay, wax yar ii sugaya. Bismillah. Inaan sii diyaariyo ahayd, laakiin dhib male. Okay, hadda isfahane. Kii hore isticmaalay keligiisoo meesha ku jiray maba u baahnaynbo, laakiin kan hadda isfahane. Okay, inta kale anaa gadaal ka sameysanayo. Dhaladii waa taasaa, xaga iska dhig insha Allah. Okay, kana saas waa. Marka inta ku shubatid oo dhalada kasoo shubtid, inta ku shubatid, saasaa u gelinay geedka. Okay, saasaa u gelinay. Markuu buuxsamay soo maaha, saas markuu kuugu soo baxo, saasaa ugu shaleynay. Marka saasaa ugu shaleynay. Okay, waa ku shaleynay, ku shaleynay, ku shaleynay. Marka brushka wuxuu sameynaya stimulation, like wuu kicinaa meesha dhow ku cuncunay, wuu kicinay. Marka waxaa lagala dan leeyahay, of course meelahan waa marsan kartaa hadday timihii kaa bi'een, laakiin waxaa lagala dan leeyahay inay maaragtay timihii dib usoo baxaan. Marka gacantaadana waa ku masaajey kartaa, laakiin gentle yaa, timaha khafiif waaye. Mar hadday kaa ruqaan ay cirka maraanne, see kusoo noqoto waa adag tahay. Marka walaalaha isla tacaalo oo fitamiinaadka isticmaalo oo maasha Allah, qaarkood gym ay tagaan oo soo kulkululeeyaan, masaajay tagaan. I mean, dadka howl badan ay wataan, sax. Marka waa kaasaa quruxdii hanaankana ogaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Videoga ka warqaba, linka markaa saas ugu aragtid farta oo saasa diyaar waaye, ka doono Amazonkaaga insha Allah. Haddaad already isticmaashana waa kaa, waa welcome. Wax walbaana marsan kartaa, ama gacantaada mari kartaa ama brushka u gada kartaa, adiga maaragta xor ah. Saliido kale haddaa haysatan waa isku dardarsan kartaa. Dadka qaar saliidahan ma haysto. Castor oil saliida la dhaho haddaa heli karto. Sidoo kalena xabad sooda yar, maaragtay saliidan kaloo lele oliveta, qumbaha, any saliidoo heli karta isku dar, dhala yar ku shubo, then gacantaada marso. Saasna waa sameyn kartaa, sidaan kalena waa sameysan kartaa insha Allah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sunniyaha quruxda wejiga way ka mid tahay. Hadday sunniyihii kaa bideen ama kaa baabi'een, signka lagu garta thyroidka waa ama inuu beer xanuun jiro ama caloosha bakteeriya ka buuxdo, timaha ugu khafiifsan oo jirka ka bida waa. Dad badanna waxay ku riday, Ilaahay caafimaada siiya, kalsooni daray ku riday. Marka insha Allah dhiirigeli naftaada, bilow qudaaro, bilow maaragtay inaa wejigaaga si gaara u ogaatid. Da-dana way ku xiran tahay, qofba qofka kale intuu ka da' yar yahay care badan muu baahna wejigaaga ama korkaagaba iyo tintaadaba. Wax walba ayagaa iska bulbule oo qurux badan, laakiin da-du markay socoto oo 30-ka sano dhanka kale loo dhaafo, waa markaa u baahan tahay inaa is ogaatid. Haddaa ka masuugtid oo tiraahda iga dhaaf iyo gabdhaha yaryaraa suubiya iyo ma awoodo iyo meeqo waaye iyo qarash aa ka fikirtid, then adiguna wixii kugu soo kordho oo jirkaaga qabsado, weel buuq badan ha ka furin. Because ani masajada qaar markaa maqlo dadku ay leeyihin maxaa sameeyaa, saasuu xaalku iga yahay, maxaa sameeyaa? Ilaahay baa garanaa wax la sameynayo, laakiin dadaalaa lagaa rabaa. Kheyr Allah isiiyo. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood ay dadku ka faa'iideen dabiibkay ka mid tahay inay quruxda iyo hanaankan ay ogaadeen, hadda inay arkeen waxa ku baxayo quruxdooda kaliixle. Qarashaa ku baxo, gym haddaa tagtid waa lacag, biro jimicsi haddaa gadatid waa lacag, nafaqa haddaa gadatid waa lacag, supplement haddaa gadatid sidoo kale, weelka xataa wax lagu cabo sida buraashadaha shaaxa lagu qaato ama cabitaanka ama smoothiega waa arki kartaa. Halkaas xataa da koobaa yaalo, arki kartiina malaynaa, koob waaye, shaaxa loogu talagalay. Markaa iscasuumaya shaax ku caba. Soo isku roon ma ruqataa la yidhi. Iscasuun haddii laga bixiyo lacag anaa lafaheyga u gatee, laakiin waa u quuray. Haddaan dhaho ka waran maxaan ka faa'iidaa, laakiin quruxdiina aan rabo ka waran oon rabo inaan xoogaa jecel jecel dareemo, like ya rooskeyga yarka waxayga dhan meesha igu sharaxa, maasha Allah. Marka meeshaa meel isku roon waaye, dad badan oo isku rooroonaa meeshaa memberka ah sanadana ka ahaa isku rooroonaada. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan.
Waxyaabaha qaarkood waa wax caafimaadka u roon. Dadka qaar markay kaasoo horbaxaan, hadday waayaan haar kugu taalay ama tallaabaqaadka socodkaaga energy ay ka dareemaan, ama adoo active lagu arko, ama adoo dib u da'yaraana lagu arko, waa la isweydiinaa. Waxaa laleeyahay, "Haa, yaa maxaa jira?" Ayaanta su-aalo aadan ka jawaabi karin ama jawaabteeda haysanaa lagu weydiinaa. Xataa cayil ku saarna hadduu kaa dhaco, waa la isweydiinaa. Marka waa kaasaa, quruxdaadii hanaankaaga adaa u baahan, insha Allah. Sunniyuhu waxay kamid yihiin waxyaabaha dadka kalsooni geliyo. Sunniyo bugahaa jiro oo geed oo maaragtay lagu qabanayo, stam camal lagu qabanaya jiro, oo kabacdina brushka lagu suubina oo bug eh. Hadhowna markii layska dhaq qofka uu mudhugan yahay. Sunnaduna waxay ku fiican tahay inay sidaada dabiiciga kuugu taalo. Gabdhaha qaar waxay complaining ka bixiyaan waabay igu badan yihiin meesha, gabdhaha qaarkoodna ay ka bixiyaan eedeyn way iga bideen. Marka hadday bidid meesha soo gasho, waxaa samaysa caafimaadka soo ogow. Hadday tiradii ka bateen oo xataa inta ay xirantayna, caafimaadka soo ogow. PCOS aa jiri karo, PCOS, polycystic ovarian syndrome aa jiri karo. Kaasoo timo badanaa la helaa, ilaa inta haareedka dhan imaadaan, shaaribaday imaadaan, timaha inta way isqabsadaan, ilaa xabadkay soo gaaraan. Marka taasu waxay ka mid tahay xagga ugxaansidaha oo cilad ay ka jirto meesha. Markay bidaan oo guudkaagu dhan khafiif noqdo oo dhafoorada kaa bidaan oo sunniyada kaa bidaan oo adiga dhanba bilaa guud ah noqotid, cilada lagugu eedey kara ay tahay ama eeda jirkaada ka dhici karta thyroidka. Okay, marka thyroidka laga jiran yahay waa inta, marka laga jiran yahay PCOS kana waa halkan iyo raximka waaye. Labada ugxaansido waa labada ugxaansido, waa labada gacmood meeshay fadhiistaan waaye. So waa isfahana, soo ma? Insha Allah amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marna waxaa jirta guudkaaga inuu iska khafiifmay, just xagga fitamiinaadka iyo nafaqooyinka kaa yar, saasuu guudka khafiif u noqday maahane xanuun ma jiro. So waxaa kalsooni toosa ku qabi kartaa marka inta isbaarta lagu yiraa thyroid ma qabtid. Guudka hadduu khafiif yahay, xagga cosmetic-ga iyo xagga nafaqada, cuno fiican, fitamiin fiican, wadwad, khalaas, way soo noqonay, iyagona kuu koray, insha Allah. Hadda waa isfahanna, soo maha? Insha Allah. Haye, alaabtaas haddaa rabtiin, videoga markaan saafarta dhinaca uga saaro soo diyaar garooba, soo roora. Markaan soo qoro, soo roor, kala bax meesha. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Adeegyada qaar waa idiin ogolaa, waa ogtihiin. Caafimaadku cuna, ku caba, ku marsada, enjoy. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad ee saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.